Kulankan ka dhacay magaalada London ayaa ahaa mid looga hadlayay faa'iidooyinka leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo nagu soo fool leh maalmaha soo socda. Waxaana qabanqaabada kulankan gacan weyn ka geystay hay'adda Alpha Trust oo ah hay'ad u gargaarta bulshada Soomaaliyeed kuwoodii dhibaateysan gaar ahaana. Kulankan ayaa waxaa lagu casuumay oo kasoo qeyb galay culimaa udiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid wadamada Netherland iyo weliba Holland iyo wadankan Ingiriiska. Culimaa udiinka halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba sidoo kale faa'iidooyinka leedahay sadaqada oo la bixiyo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed oo dhibaateysan. Waxayna ku booriyeen bulshadii halkaasi iskugu timid inay gacan weyn ka geystaan u gargaaridda dadkoodii Soomaaliyeed bishan barakeysan ee Ramadaan.
Haddaad iskugu naxariistaa ardiga, waxaan idinkaaga soo naxariisanayaa samada, ayuu dhahayaa. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ah inay gadaal u fiiriyaan, maxaa yeelay walaalahooda muslimiinta ee dhibaataysan, ee ku dhibaataysan meelaha ay joogaan, ayagoo u geenayo waxyaalahay fahmin ee nolosha ka fahmin wanaagga. Waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadanka inta badan inuu fahmo waxyaalaha xaqiiqda dhabta ay noloshiisa iyo naftiisa, inuu fahmo uuna baro dadka markaasi ka haray asaga.
Waa bisha towbada, waa bisha qofka uu isdhihi lahaa waa inta xumaanta aa samaynayay intan ayay ku eg tahay, waa inaan bilaabaa nolol cusub, waa inaan u laabtaa Rabbigayga caza wajal. Waa bishii towbada. Ramadaan waa bishii Alla ka cabsiga. Ramadaan waa bishii wanaagga. Ramadaan waa bil la furo albaabyada jannada. Yaa salaam! Waa bil la xira albaabyada naarta oo dhan, waa la xiraa. Ramadaan shayaadiinta oo dhan waa la xirxiraa. Ilaah wuxuu leeyahay: qofka aniga ayuu ii soomayaa, cuntadiisa ayuu ka tegayaa, cabitaankiisa ayuu ka tegayaa, aniga ayuu ii soomayaa, aniga ayaana abaalmarinayo. Abaalmarin aanan la soo koobi karin ayuu Ilaah subxaana wa tacaala uu abaalmarinayaa qofkaa soomaya.
Dhanka kalena, imaamka masjidka Edmonton ee waqooyiga magaalada London oo khudbadiisa inta badan English ku bixaysay ayaa wuxuu carbaabay inta badan ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay sadaqada iyo weliba faa'iidooyinka gaarka ah ee wadato bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan barakaysan, bishan dhammaan muslimiinta ilmahooda waaweyn, ilmahooda yar, aabbayaalka, hooyooyinka, heese dareen tilmaamayso inay soo dhowdahay bil wanaag iyo kheyr mutaysatay. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan annagoo caafimaad qabna. Ilaahayna Ramadaan intaan ku sugannahay inuu Ilaahay wanaag na waafajiyo, markii Ramadaan dhammaatay inuu Ilaahay naga aqbalo. Taana waxay ahayd duco dadka naga horeeyey, aabbayaalkeena. Walaalaha, maasha tacaala, Alpha Trust iyo meeshaan ugu jeedo Hormuud aaday u mahadsan. Alpha Trust waxa waaye wanaag kulmiya, maasha tacaala. Shalan sheegay Facebook, waxaan ka sheegay yani kullun yu'khadu, yani qof kasta wuxuu qayb ka qaataa magaciisa, qaybuu ka qaataa magacaaga, noloshaada qeybay ka qaadanaysa, sida Ibn Qayim uu leeyahay. Lidaalika Kulmiya waxaan inaa waxaa ku fiican tahay dadkana ku kulmisaan, maasha tacaala. Magacaas saasa lagu bixiyay, yani familka saasa ku yihiin filan, maasha Allah nahay. Hormuudda, maasha tacaala, af Soomaali waa isfahmaysiinbo. Ilaahay khayrkaas ay u hormuuday, Ilaahay shirkadoodii ayaga baa isku barkeeyo.
Dadka wanaagga jecel, annaga waxaan u taagannahay agoonta iyo maatada. Idinka ayaa idin baahannaha mar walba inaad gacanna siisaan. Idinka la'aantiin annaga wax ma qaban karno. Idinka Ilaahay si idinkugu naxariisto, annaga Ilaahay nooga naxariisto. Laakiin intiina meesha fadhiya, waxaan Ilaahay xaggiisa uga codsanayaa, idinkaba idinka codsanayaa iyo wadaadadaba, ammaanada annaga nool dhiiba aad ayay culus tahay. It's not easy. Xataa hal baan Allah ka dhigo shaksi ku aamino dar Ilaahay kugu dhiibtay, aad bay culus tahay. Waxaan rabnaa ammaanadaas noo soo duceeya inuu Ilaahay nagu xafido. Aniga waxaan jeclahaa iyo tiimkayga inaan most of inaan baxno, dad naga mida tagno wadankii hooye barkii. Waxaan rabnaa idinkaan lacagta idinka qaadnay, hooyada Soomaali joogta ayaa u dhiibnay, marka gacan kale inaysan marin. That's the reason aan annaga halkan uga baxayno. Hormuud iyo maamulkeeda waxaan rabaa halkan deeply inaan uga mahad celiyo. Hormuud maaha markii ugu horreysay ee lacag nagu deeqayso. Hormuud markii kale nagu aan la kulmayno nagu horreysay, waxay noogu deeqday lacag gaaraysa $15,000. Hormuud maamulkeeda waxay ballan qaadeen Alpha Trust in ay garab taagan tahay inta aan annaga hooyo iyo caruur agoona aan u shaqaynayno.
Ilaahay kheyr aadin siiyo. Hormuud iyo maamulkeeda waxaan rabaa dib leh halkan inaan uga celiyo sida sharafta leh ay sadaqada u dhiibaan iyo dadka dhibaataysan ay dhahaan. Dadka ele ku daysho mudanna Ilaahay ma arkino kheyrka waafajiyo. Kheyrka meel walba ay ku dhiibaan, maahan Alpha Trust keliya inay ku dhiibtaan. Dad annaga naga shaqo badan ayaa jiro, dad naga fadli badan ayaa jiro, dad naga wanaag badan ayaa jiro. Diible waxaan u mahad celinayaa Universal TV oo mar walba meesha aan tegayno dhulkii hooyo kasoo ma arkin oo kasoo gudbisa dhibaatada meesha ay ka jirto ama wanaagga wax aan ka qabanayn. Waxaan leenahay Universal iyo Amiin Caamir, Amiin Artist, oo mar walba isagana garab taagan SNTV. Waxaan leeyahay dadkii aan sharafta leh aad iyo aad u mahadsan yihiin dadka maamula.
Bulshadii halkaasi kasoo qayb gashay ayaa u mahadceliyay culimaadudiinka Soomaaliyeed oo wakhtigooda usoo huray iyo weliba sidoo kale Alpha Trust oo suuro gelisay kulanka inuu dhaco, ayagoona bogaadiyey in kulamadan la badiyo maadaama bulshada ay ka faa'iideysanayaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.